Daawadayaal, waxaa lasoo sheegayaa badda Ceel Sheekh in koox dhalinyaro halkaas ku dalxiisaysay laba ka mid ah ay baddu qaadatay, halka mid lasoo badbaadiyey, kii kalena uu halkaas ku nafwaayey. Qof goobjoog ahaa markii labadaa qof ay badda ku dhacayeen ay baddu la tegaysay ayaanu ka waraysanaynaa say wax u dhaceen. Maxamed, siday wax u dhaceen? Sidee badda inamadaas u galeen ay badda u qaadatay?
Cabdiraxmaan, waan ku salaamayaa iyo idinka iyo bahda warbaahinta RLTV. Cabaaro 12-kii duhurnimo ee maanta badda Ceelsheekh ama magaalada Ceelsheekh waxaa soo gaaray dalxiisayaal, hal gaari oo inamo watay, gaari Land Cruiser oo ka kooban lix inan. Maanta markay ahayd 2:30 waxay badda qaadatay laba ka mid ah badda oo aada u kacsanayd. Waxay badda qaadatay laba ka mid ah dalxiisayaashii oo ah labadii inan ee ugu dheeraa. Mid ka mid ah ayaa lasoo badbaadiyay, halka kii kalena ilaa hadda la la-yahay. Ciidamada badda ay ku joogaan badda oo kacsan daraaddeedna la geli kari layahay mawjadaha badda oo aada u kacsan.
Maxamedow, markii halkaas inamadu ay badda geliyeen, miyaan ciidan halkaas ka ag dhoweyn oon loo sheegin in baddu kacsan tahay, mise baddu caadi bay ahayd markii inamadu gelayeen oo kadib bay baddu ku kacday iyagoo ku jira?
Cabdiraxmaan, way jirtay ilaalo badda oo badda joogta oo ilaalinaysay oo kormeer ahayd, se badda oo caasiran awgeed waxay si daqiiqadaa ugu soo buuxsantay, kadibna si ilbiriqsiyaa bay u dhufatay labada inan. Ciidamada badda ayaa soo gaadhay oo goobta ka ag dhowaa, welina way ku raad joogaan, Cabdiraxmaan.
Inanka la soo badbaadiyey isaga xaaladiisu waa sidee?
Waad garan kartaa, Cabdiraxmaan, koox dhalinyaro oo faraxsanayd oo qayb ka mid ah noloshoodu qaybna dhimatay, dee qaybna ay khatar gashay, lama qiyaasi karo dareenkooga. Inankii kalena waa dhaawacyo badan baa ku yaala isagana, sida in uu dee biyo badan uu ka dhargay.
Inankii kalena ilaa imika lama hayo miya?
Inankii kalena baddii weli ciidamada way ku jiraan oo waa la baadi goobayaana, waana lagu raad joogaa. Baddana waxay samaynaysaa mawjado aada u xoogan ayaa, Cabdiraxmaan, badda dhexdeeda ka jira. Cabdiraxmaan, dadka deegaanka oo goobta iskugu soo ururay waxay sheegeen inuu yahay qofkaasi qofkii 30aad ee ku naf waaya xeebta ama badda Ceelsheekh, waana bad aada u khatar badan baan odhan karnaa.
Maxamed, aad baad umahadsantay. Maxamed wuxuu ahaa goobjoog markii labada inan baddu ay qaadanaysay. Aad baad, Maxamed, umahadsan tahay.